Arbowa kalamaanay war ma haysaaniine, maantoo khamiisi hadde waxaa la isku ogaa, horena mucaaradku ay u sheegeen, waa bannaanbaxaynaa, waa bannaanbaxaynaa, bulshooyimaad soo baxdaanin.
Aryaa Bashiirow, taas waxaa ka dambaysa oo dawladdu go'aan ku gaartay: waa baajihaynaa, waa baajihaynaa bannaan bixi aad ku baaqdeen.
War dadkuna waxay leeyihiin xaggeena loo wadaa, xaggeena loo wadaa, annaga xaggeena loo wadaa.
Haye Cabdikuusow, cirkaan ku jirnaa nacaawiya miyay dhaheen?
Ubow hadda bannaanbaxana iska baajina haysaan, wixii kharash ku baxayaa bixinahaya.
Oo wixii abaabul la soo galay Mahad miyaa kala daadiyey?
Arrinba waa la yaabiye kowdhe. Hinday waxay banaanbaxa isu diyaarisoo seexa rabto, waa loo yimid. Waxaa la yidhi ninkii Mahad ahay aa mucaaradka u tagi, waxaasna ku qanci inay bannaanbixi baajiyaan. Intay yaabtay waxay tidhi: "Yaasiinkow, Mahad maxaa soo akhristay?"
Ubow hadda jenaraalasa Diyaano dani makala tashaday bannaanbaxa in la baajinahayo?
War Bashiiro, waxaa la yidhi sida shacab bannaanbaxahayoo maare laga waayey, ama cagaf guryihii lagu fasaxay oo jajabinaysa, ama niman dagaal hurinayo odayo waaweyne, gabaygaga quruxdiisa waad ku cayilaysaane, xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
Aniyaa careesoo minaad gabay daacada tirihayso waxaa hee lagaa rabay dhul dhul intaasaan ku soo koobaya yaanan sii badine.
Cabdullow, hadda madaxweynaha awowgiisa ahay miyaad soo wadaa gurigana layga jijibiyey?
War kalamaana war ma haysiina, markaan arkay islaan dhahaysa madaxweynaha habaryartiis baan ahay, ka horna arkay oday dhahaya cagaf baa laygu qaaday, madaxweynaha adeerkiisna waa ahay, waxaa ii caddaatay Xasan in dadku u siman yihiin uusan cidna u eexanayn.
Ubow hadda reer hebel baa la barakicinayaa ma jidho miyaa?
War Bashiirow, war maysida, madaxweynuhu wuxuu yidhi Muqdisho oo basiir sii ahaa mayso, caalamkay la tartamaysa, jidad waaweynaa laga bixinaya.
War kalemaanay war ma haysiine, bannaanbaxan baajintiisa waxay ku timid shir dhex maray madax ka socotay mucaaradka iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda iyo xubno ka socday guddiga dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaana laysku afgartay si amniga loo sugo in dibadbaxa dib loo dhigo, 10 maalmood gudaheedna la shaaciyo halka lagu qabanayo, guddi min laba xubnood ahna ay arrintaasi ka soo shaqeeyaan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka mucaaradka ku hadlay wuxuu yidhi: "Amniga waa mas'uuliyad wadareed, annaga iyo dowladduna waa isku afgarannay in laga wada shaqeeyo."
War Cabdikuusa, wadaan war haynana warka Cabdiraxmaan markaan dhegaystay waxaa iga soo baxday bannaanbaxa in la joojiye in lagu dirqiyey, sababtoo asuu wax fiican u sheegahayey ayuu hal mara wuxuu yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa.
Hayena warkii saddexaadaan sugaynaa masley.
Arbow hadda bannaanbaxa haddii la joojinayo ama dib loo dhigahayo, sow in laga tashado maysan ahayn?
Aryaadhaha, ama ha la bannaanbaxo amba ha la joojiye, beledkan Muqdishaahu balaayo uma baahna. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how eeduu ninkii gaalay u taal, indhuhuna wax waa arkaan. Eeduu ninkii gaalay u taal, indhuhuna wax waa arkaan.
War kalamaanay war ma haysiine, Soomaaliya mar kale guul gaartaa la yidhi.
Ubow hadda yay ka gaadhay?
Oo ma shabaabkiyay soo afjartay?
War cayaarta meeqa goolay ku badisay?
Warbow ciyaarta Soomaaliya iyo Aljeeriya hadda waa habeenka Jimcuhu soo gelaya 1 saac.
War kalamaanay dad falan baa tihiin, warkana meeshaad rabtaan baa la aadaane. Hadda ka hor Soomaaliya cunaqabataynta hubka in laga qaado waa tii ku guulaysatay, dayn cafintiina waa tii ku guulaysatay, kursiga golaha ammaankana waa tii ku fadhiisatay. Haddana 30 sano kadib waxay ku guulaysatay arrimaheeda xuquuqul insaanka inay iyadu maamulato oo ay u madax bannaanaato. Hadda 30 sano dad kalea wakiil ka ahaa baa la yidhi warbixinaysa iyada ogayna hadda kadib cid ka qori kadhaa ma jidho.
War carayso, war ma hayside, xarunta Qaramada Midoobey ee Jineefa khudbaddii ay ka jeedisay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Almaqsuumi, beesha caalamku waa ay yaabeen. Waxayna tiri waa ka soo gudbnay xilligiina laga warbixin jiray xorriyaddeenna iyo madax bannaanideenna xuquuqda aadanaha, cid kale inaan hoos tagno diyaar uma nihinay tiri. Kadib markii la codeeyena codka ayadaa ku guulaysatay.
Aryaadhaha, Khadiija mugay iyo khudbaysa adduunkii oo dhan cod ka siiya, kuwa la socda waxay u dhihi waayeen haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay.
War Cabdulla, war mahaysida, Khadiija haween keliya ma matalayne, xuquuqul insaanka Soomaaliya oo dhan ay matalaysay. Qaramada Midoobeyna waxay u sheegtay guddiga xuquuqda aadanaha Soomaaliya in la dhisay. Ergeygii 30 sano Qaramada Midoobey wakiilka uga ah xuquuqda aadanaha Soomaaliyana shaqadiisii halkaasay ku soo afjartay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna waa u hambalyeeyeen.
War Cabdikuusow, adiga laftirkaagan war hayne, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Guuleed wuxuu Facebookiisa ku soo qoray: marwadeyda guusha ay Soomaaliya u soo hoysay waa ugu hambalyaynahayaa.
War Caraysow, adigaan war hayne, wasiir Khadiija laftirkeeda soo sheergaraysa warka Cabdikariin Guuleed waxay tidhi: "Xaajigaygu waa ku mahadsan yahay shaqadaan, isagaa garab igu siiyey."
Aryadhaha, anigu waxaan arkaaye madaxweyne Xasan Shiiqoo fiirsahaya khudbadda Khadiija Hadda waana u hambalyayahow yidhi guusha Soomaaliya gaartay.
War kalamaanay, war ma haysiine, baarlamaanka waxaa la filayaa maalin Sabtiga inuu fadhiisto.
Hayehe, inta ka sokaysa miiska rororgaayaan.
War warkaa iga dhex gelina, guddiga xuquuqda aadanahana waa la horgeynayaa.
Aryaa, Khadiija weli Janeefay jirtaa, ma waalan taha adugu?
War Cabdullow, hadday rabta hadday ka soo dhaqaaqeehe, baarlamaanka inay ansixiyaana la filaya guddiga xuquuqda aadanaha.
Obow, xuquuqda aadanaha ma iska ansixinaysaa nin miyaan laga tashanaynin?
War Bashiiro, war ma hayside, guddoomiyaha baarlamaanku waa Sheekh Aadan Madoobe.
Oo hadda bowa waa ansax miyuu hore ka odhanahayaa?
War markii la ansixiyo, maasha Allah inuu yidhaha wax diidahaya ma leh.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, dadka adduunka ugu kartida badan oo ugu adkaysiga badan haddaan fiirsho waa heer Falastiin, sababtoo ah qasadii aad ogeedeen sidii loo galay berigadan waxaan arkaya dadka dhex dabaaldegaaya iyo koo soo dhowayhaya heshiiska Donald Trump soo abaabulay.
War Israa'iil intay joogto heshiis meel tagahayaa ka dhalan mahayee, gadaasheedba aan wada go'na gacaliyow haakaha miyay leeyihiin?
Aryaadhaha, iyaka naftirkooruba waa ogyihiin inaan heshiis ka dhalahayno. Aqoon-yahan heer Falastiinuhu wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu rabaa biladda nabadda adduunka in la siiyo, Netanyahuna wuxuu rabaa dadka laga haysto xoog ku daysa waaye in loo soo deeyo. Muggaaska kadibna sidii lagu yiqiin ay dagaalka bilaabaan. Mugga baahasha waa la isfahansan yahay, lamada beriyoo nabadda ahay soo dhowayhayaan heer Falastiin.
Carabey damaaney, heshiiskan maxaad dhahdeen?
Ohey carabey hurudooy, hanaadadaadii hurudooy, hadbaa cunayee hurudooy.
Aryadhaxaad u yaabaysan, ma waan hore adan u maqlina? Waxaa yuhuudu yoon gaashow yatiin u layso yaayaqaan, waxa yuhuudu yoon gaashow yatiin u layso yaayaqaan.
Obow, hadda mataasaa su'aal ka taagan tahay, Cabdullow?
War kalemaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo Kismaayo uga soo laabtayba maamulkii la yidhi gedaha lagu dhisaa la soo celiyey. Jubbaland oo war soo saartayna dowladda waxay ku eedaysay inay bulshada kala qaybinayso, dagaal hor lehna ay hurinayso.
Obow, hadda maamulkaa gada ku dhisaysaa nin Kenya iyo Etoobiya maydan ka ogol yihiin?
War Bashiirow, war ma hayside, Soomaali intay kala qaybsan tahay cid soo faragelisaa ma weyheys.
War kalamaanay, war ma haysiine, Abiy Axmed hadda Nairobi ka dagaal la yidhi, wuxuuna ka qayb galaa shirka bariga iyo bartamaha Afrika ee Kumayse loo yaqaano.
War dalaalow, adigaan war hayne, Abiy Axmed meesha uu tegey waa dowlad deegaanka Soomaalida, mashaariic waaweynuuna ka furay.
Aradabow, Etoobiya war kama haysaaniin. Ra'iisul wasaare wuxuu bilad guddoonsiiyey gabadh Soomaaliyeed, waxaana loo aqoonsaday ganacsadaha ugu fiican dalka Etoobiya. Hadda waxayna noqotay cashuur bixiyaha ugu wanaagsan.
War Soomaalida la dhihi jiray musuq maasuqa cadow ah miyaa canshuur bixin bilad lagu siiyey?
War gabdhaha Soomaaliyeed inay khatar yihiin waxaan ku ogaaday gabadhii Soomaaliyeed ee Shifaa Cabdiye Finland uga soo baxday inay qasacun qabataynta ka qaado.
War gabdhaha Soomaaliyeed inay khatar yihiin waxaan ku ogaaday dagaalka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Trump.
Warbow, hadda gabdhaha Soomaaliyeed inay khatar yihiin waxaan ku ogaaday markii Ramla Cali Feydh adduunka oo dhan ku waashay.
Aan gabdhaha Soomaalida inay khatar yihiin waxaan ku ogaaday Almaqsuumiya hadda ugu dambaysaa.
War anigu waan idin fahmay, waxaad soo wadiin.
Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay.